Dhul jaanis ah oo meel wanaagsan ku yaala. Assalaamu calaykum asxaabta, waxaan idin hayaa maantana dhul iib ah, dhulkaasoo ku yaala xaafadda Daloodho, dhulkaasoo meel wanaagsan ku yaala oo masaajidkan aad arkaysaan ee Daloodho ku yaala agtiisa ah. Dhulku meel fiican oo aad iyo wanaagsan buu ku yaalaa, maasha Allah. Halka gaadhigu maraya waxaa maraysaa wadadii ka imanaysay 150-ka ee Masjid Qaali maraysay. Halkan waxay naga xigtaa beertii Ina Aamiin ama xaafadihii Ina Aamiin. Dhulkan wuxuu ku yaalaa meel aad iyo aad u wanaagsan oo dhulkii loogu talagalay in dhismaha ama guryaha laga dhiso, oo waa dhul laf ah oo weliba taag ah, oo dhulka lafta ah wuxuu ku fiican yahay dhismaha guryaha. Guriga laga dhisaa ma dildilaaco, halka guryaha meelaha ciidda ah ama dhulka jilicsan laga dhisaa uu dildilaaco. Marka halkan in ay dadku ay ka dhistaan guryaha aad iyo aad bay u jecel yihiin, wayna ku riyoodaan. Waa xaafad dhismayaasheedu aad iyo aad u qurux badan yihiin. Dhulkan wuxuu la gaar yahay halkaa waddaa ka marta oo wadadii Timaweynta tegaysay baa ka marta, halkan kalena wadadii Masjid Qaali baa ka marta. Marka laba wado oo waaweyn dhexdooda ayuu ku yaalaa. Sidoo kale halkan markaynu soo marnay waxaa ku yaala masaajid. Halkan oo kale birta kebilka la yidhaahaa. Waxa weeyaan dhul aad iyo aad u fiican oo meel santara ku yaala. Dhulku waa dhulkan, dhulku waa dhulkan. Halkan dhismaa ka xiga, dhinaca kalena dhismaa ka xiga. Waa dhex buu ku jiraa. Cabirkiisu waa 12 iyo 18, waa nus plot. Masha Allah, meel wanaagsan ku yaala. Halka ay ciyaalku ku ciyaarayaan masaajidkiiba ah aynu kasoo laabnay. Halka masaajidka laba guri marka la dhaafana wadadii halkaa baabuurku marayo wadadiiba ah. Wow. Sidoo kalena halkaan waxaa maraysa wadadii 150-ka tegaysay ee Masjid Qaalib. Dhulkan dhex istaagi doonaa. Sidaan idiin sheegay, meeshan waxa weeyaan meel laf ah, waa meelaha ay dadka wax dhisanayaa ay aadka u jecel yihiin ee la raadiyo meel dhagaxa ama meel laf ah. Meesha lafta ah iyo meesha dhulka jilicsan ah isku qiimo maaha, qiimaha way kala duwan yihiin oo meesha lafta ah ayaa qaalisan. Meeshan halkan marka dhinacan waxay u tahay 12, dhinaca kale dheerna waxay u tahay 18. Marka waxaa kaaga dhismanaya guri shan qol ah oo deyr leh. Qaabka adigu u qaabaysanayso qofka dhisanaya ku xidhan tahay, laakiin guri shan qol ah ka dhismanaya oo deyr leh. Insha Allah lambarka shaashadda ku yaala ayaad nagala soo xiriiri doontaan wixii macluumaad ah. Sidoo kale haddii aad hayso dhul iib ah oo aad rabto in lagu iibiyo, iyadana waad nala soo xiriiri si aan kugu iibino. Haddii aad doonayso in muuqaal laga duubo, waan ka duubi doonaa. Sidoo kale YouTube-kan kusoo gelin doonaa. Lambaradaasaad nagala soo xiriiri doontaa. Dhulkan qiimihiisa waxaa la siinayaa 30,000. Wixii la iska dayin karo iyadana waa la isla eegi doonaa. Maasha Allah, asxaabta intaasaan muuqaalka ku joojin doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa inoo mar kale iyo muuqaal kale. Asalaamu calaykum.